Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta casharkayga waxaan ku baranaynaa xuruufta Carabiga ama hikaadda luuqadda Carabiga, alxuruuf alcarabiya, xuruufta Carabiga. Xuruufta Carabiga waxaa ugu horeeya alif, alif. Waxaa ku xiga ba, ba. Waxaa ku xiga ta, ta. Waxaa ku xiga tha, tha. Jiim, jiim. Sidaas ayaa ugu dhawaaqaysaa jiim. Xarafka ku xiga waa xa, xa. Waxaa ku xiga kha, kha. Jiimku dhibic ayuu leeyahay, laakiin xa'du wax dhibic ah ma wadato. Kha'duna dhibic ayay wadataa oo korka ka saaran, jiimkana dhibicdu hoos ayay ka saaran tahay. Wayna isku eg yihiin oo haddii dhibcaha laga qaado lama kala yaqaan, waa isku dhigaal. Marka haddaad aragto xaraf sidan u qoran oo aan dhibic lahayn, waa xa. Marka saddexdan muuqaal ahaan way isku eg yihiin, isku si ayaa loo dhigaa. Saddexdaanna isku si ayaa loo dhigaa, keliya waxaa lagu kala gartaa dhibcahan. Tha'da saddex dhibic ayaa kor ka saaran, ta'dana laba dhibcood ayaa korka ka saaran, ba'dana dhibic ayaa hoos ka saaran. Alifkuna waxba ma lahan. Haddii aad aragto alif korka wax ka saaran yihiin, sida wax yar oo u eg caynka afkiisa, waa hamzo. Ha dhihin alif, waa hamzo. Waxaa ku xiga daal, daal. Waxaa ku xiga daal, daal. Marka daalka iyo daalka isku si ayay u qoran yihiin, keliya waxaa lagu kala gartaa dhibicda korka ka saaran daalka. Raa, raa. Zaay, zaay. Labadaanna isku si ayay u qoran yihiin, keliya dhibicdan korka ka saaran ayaa lagu gartaa zaayda. Raa iyo zaay. Siin, siin. Shiin, shiin. Shiinka iyo siinkana dhibcaha ayaa lagu kala gartaa. Shiinka waxa uu leeyahay saddex dhibcood, siinkana waxba ma lahan. Waxaa ku xiga saad, saad. Waxaa ku xiga daad, daad. Waxaa ku xiga daa, daa. Waxaa ku xiga daa, daa. Ayagana sidoo kale labadaanna waa isku eg yihiin, dhibicdaas daadka saaran ayaa lagu kala gartaa. Da'da iyo da'dana dhibicdan da'da saaran ayaa lagu kala gartaa, laakiin waa isku qoraal. Waxaa ku xiga cayn, cayn. Ghayn, ghayn. Labadaanna sidii kuwii hore oo kale ayaa dhibicdan lagu kala gartaa, dhibicda ghaynka saaran. Dhigaal ahaan waa isku mid. Waxaa ku xiga faa, faa. Qoof, qaaf. Qaafku laba dhibcood ayuu kor ku leeyahay, fa'duna hal dhibica ayay ku leedahay korka. Xarafka ku xiga waa kaaf, kaaf. Laam, laam. Miim, miim. Nuun, nuun. Waxaa ku xiga haa, haa. Waxaa ku xiga waaw, waaw. Waxaa ugu dambeeya yaa, yaa. Haddii aan hal mara si deg deg ugu soo celiyo alxuruuf alcarabiya: alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, saad, daad, daad, daa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw. Waxaa ugu dambeeya yaa, yaa. Casharkan wuxuu ahaa cashar aad iyo aad u fudud oo aan ku baranaynay xuruufta Carabiga, alxuruuf alcarabiya. Waxaan rajaynayaa in wax un laga faa'idi doono. Hikaadda Carabiga iyo hikaadda Soomaaliga way isi shabahaan. Soomaaliga in badan ayuu ka shabahaa Carabiga, marka waa iska sahlan yahay casharku. Halkan ayaan ku joojinaynaa maanta casharkeenna. Haddii wax su'aalaha ay jiraan, fadlan commentiga noogu reeba, kanaalkana subscribe dhaha si casharadu inii soo gaaraan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.